بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، أما بعد. Walaalayaal, caawa halkan waxaan u fadhinaa kulan ballaaran oo tacsi ah. Tacsidaasi waxa soo qabanqaabiyey ama halkan ka dirayo guud ahaan madaarista gobolka Washington, Seattle iyo nawaaxigeeda, qaar ka mid a maraakista waaweyn ee magaalada Seattle. Kulankani waa kulan hordhac ah oo wuxuu hordhac u yahay kulamo badan oo tacsi ah oo nagu soo socdo oo madaarista iyo maraakista ay qaban doonaan. Waxaana tacsidaas laga tacsideynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid sheekheenni weynaa, murabbigii Soomaaliyeed, caalimkii ay ummadda Soomaaliyeed weyday, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo goor dhow lagu dilay ama maalmo hore lagu dilay waddanka Soomaaliya, dilkaasoo gacanka xaq daran runtii ay dishay. Marka insha Allahu tacaala ma raba inaan kusii dheeraado kulanka. Maraakista ayaa, madaarista ayaa soo qaban qaabisay iyo maraakisteeda, ayagoo ku mahadsan madaaristaas oo uu hormuud u ahaa qabanqaabideeda Macalin Maxamuud Albasaam. Marka insha Allahu tacaala culummada ayaan rabaa hadduu Ilaa yirahdo inaan ku wareejiyo oo uu inoo soo jeedin doono tacsidaasi iyo sheekha taariikh nololeedkiisa oo kooban. Waxaan rabaa insha Allah inaan ku bilaabo Sheekh Cabdalla Xaashi oo dhankayga midig fadhiyo, oo ah mas-uuliyiinta markaska weyn ee Mayf, Masjid Tawxiid. Insha Allah, Sheekh Cabdallah, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على الحبيب رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل، فلنصبر ولنحتسب. أيها الإخوة، siduu walaal Xasan sheegay, markaska Mayf iyo madaarista Masjid Tawxiid iyo Mayf oo isku jira iyo madaarista magaalada iyo rag badan oo ducaadaha meeshan isugu yimid. Ulajeedka iyo danta laga leeyahayna waxay tahay in laga tacsiyeeyo geeridaas naxdinta badan leh oo ku timid sheekheena Sheekh Cabdinaasir calayhi raxmatu rabbina. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ha siiyo, oo si xaq darro ah oo waxashnimo ah gacan ka xaq daran ay u dishay una dhibaataysay. Marka waxaan rabaa kelimad yar inaan ka iraahdo, ayuha alikhwa. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga abuuray nolosha iyo geerida labadaba, labadooduna waa imtixaan iyo testi. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Marka Ilaahay caza wajalla maadaama uu labada arrimoodba abuuray, qofka wakhti buu leeyahay qof walbe, ajashiisana qofna ma dhaafayo. Laakiin waxaa wax laga naxa ah dadkii culummada ahaa, qiimaha lahaa, haldoorka ahaa, wax ku oolka ahaa, ummadda nafcigeeda iyo wanaaggeeda u taagnaa in la beegsado oo dhibaato lala raadsado oo ayagii la dhibaateeyo, dadku ayagoon fahmaynin. Culummadu, ayuha alikhwa, meel weyn bay waxay kaga jiraan nolosha ummadda. Ummaddu hadday culummo la'aan noqoto, noloshu waxba faa'iida a male. Hadduu adduunkan culummo laga waayo, Nebiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Camr ibni Alcaas radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Haddii cilmi la waayo oo la waayo culummada iyo dadka rabbaaniyiinta oo qiimaha leh sida Sheekh Cabdinaasir iyo ragga la midka ah, noloshu qiimo male. Bacdigood noloshu wax qiimahay ku fadhida ma lahan, maxaa yeelay dad ummaddan maslaxadeeda u taagnaa.
U taagnaa nolosheeda, u taagnaa inay Ilaahay iyo khaaliqooda ku xirmaan u taagnaa baa waxaa weeyaan dhibaato loo geystay oo la afgembiyey ama la dhibaateeyey. Marka ummaddan waa ummad halaag doonatay. Dadka waxaa ku kacaya waa dad halaagooda gacmahooda ku samaysanaya, waa dad raba inay naftoodii ay dhibaateeyaan. Maxaa yeeley waxay ahayd, walaalayaal, in culummada ixtiraamkoodii ay mudan yihiin la siiyo in la beg, laakiin waa sunna ilaahiya. Meeshan ambiye Ilaahay baa la dilay, ambiye Ilaahay baa la dhibaateeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi cala alidlaaq ahaa baa la dhibaateeyey, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa ogeen maalintii Uxud nebiga calayhi salatu wasalaam in la dakhray oo dhooshiisana la jebiyey, oo nebigu calayhi salatu salaam uu lahaa: "Kayfa yuflixu qowmun shajuu wajha nabiyihim?" See u liibaanahayaan dad nebigooda wejigiisa dakhray oo wejiga nebiga ka dhiigeeyey, sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay, Imaam Ibn Alqayim calayhi raxmatullah fii Iclaami Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin waxa uu leeyahay, isaga oo culummada ka hadlaaya: "Hum fi lardi bimansilati alnujuumi fi asamaa." Culummadu waxay sida xidiguhu ay cirka ku yaalla faa'iidada ay u leeyihiin dadka iyo dhulka bay culummadu tahay. Culummadu faa'iidadooda waa saas, waa xidigahaasoo kale culummadu. Bihim yahtadi alxayraanu fi aldalmaa, qofka mugdiga ku jira iyaguu ku hanuunaa. Waxaajatu nnaasi ilayhim, baahida dadku ay u qabaan, acdamu min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Cunnada la cunayo iyo biyaha la cabayo, culummada xaajada dadku ay u qabaan baa ka qiimo badan. Marka walaalayaal, haddii waxa maantay qof bini aadana kama maarmo inuu wax cuno, cunnadaa iyo biyaha aan cabayno culummadaa ka muhiimsan. Dadka akhyaarta ah oo rabbaaniyiinta ah oo tarbiyada iyo ummaddan inay nooleeyaan. Sheekh Cabdinaasir calayhi raxmatullah waxa weeyaan, walaalayaal, waxa weeyaan thousands of dhallinyaro ah buu soo saari jiray sanadkiiba oo culumo ah oo mashaa'ikha. Shiikhii nooca ahaa oo in la boqoro ay ahayd oo wax allaale iyo wax qof lagu sharfo in lagu sharfo ay ahayd baa naga baxsan waayey oo aan maanta noloshii dhaafinay oon dhibaato u geysanay. Laakiin isagu dhib ma qabo. Waxaa dhib qaba nimanka gacan ku dhiiglayaasha ah oo dhibaatada geeyey baa dhib qaba. Isaga insha Allah Ilaahay buu la kulmay, Ilaahay martisoorkiisuuna la kulmay subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahay u weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yataqamadahu biraxmatih wa an yajcalahu fi acla alciliyiin, inuu acla alciliyiin geeyo. Gacanta ka xaq daran oo sheekha dhibaatada u geysatayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay uu qabto akhda casiizin muqtadir. Isagaa qaadira, isagaa og cid walba oo sheekhaa dhibaataysay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alaakhira adduunka uu ku fadeexeeyo oo dhibaato uusan weligii ka soo kabsan uu tuso Ilaahay caza wajalla baan Ilaahay uga baryaynaa. Marka walaalayaal, aimka halkan la isugu yimid waxay tahay ragga dakaatirada iyo mashaayikhda iyo macalimiinta iyo xufaadda iyo ragga madaarista haya. Waxaa la isugu yimid waxay tahay arrintaa in laga tacsiyeeyo, aana tusno inaan ka xunnahay arrintan, lianna waa waajibka, waa waxa ugu yar oon samayn karno, waa waxa ugu sahlan oon samayn karno. Sheekha insha Allah dad badan baa hadli doona legasigiisii iyo dacwadii uu rabay sheekhu in uu hormariyo. Maanta keliib baa akhuuna Xuseen dhegaysiiyey oo sheekhu intuusan dhiman ayaamo ka hor uu ka hadlayey macad in laga sameeyo magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mida, oo macadkaas uu noqdo macad namuudaj ah oo la mid ah sida macadka Sheekh Maxamed Walad Dodo uu ka sameeyey magaalada meesha Murtaniya la dhaho. Macad wuxuu uu sameeyey macad takwiin alculamaa la dhaho oo culamo badan soo saara. Sheekha aimkiisa iyo niyadiisa iyo nafaskii waxa riyadiisoo dhan dacway ahayd, khayr bay ahayd, wanaag bay ahayd. Wuxuu rabay inuu ummaddan nafcigeedu ka shaqaynayay sheekhu. Kolley taariikhda waa laga hadli doonaa. Ilaahay caza wajalla sheekha raxmaddii raxmad ha siiyo insha Allahu tacaala. Aniga kelimadayda intaasaan kusoo koobayaa. Walaalaha kulli ha soo wada dhowaadaan. Intaan keliyana ma noqonayso, marar fara badan in laga hadlo arrintan iyada ah way habboon tahay in sha Allahu tacaala. Waas'alu Allaha caza wajalla biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yakfira lisheekh wa an yarxamahu wa an yajcala wa an yarzuqahu fi acla alciliyiin. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdallah. Runtii qof kaste oo sheekha ka hadlayo, sheekha waxa weeyaan ka hadalkiisa lama soo koobi karo, oo wanaagiisii baa wuxuu ahaa wanaag aad u tiro badan. Ilaah subxana wa tacaala ma dayacayo wanaaggaas uu dadka ummadda muslimiinta Soomaaliyeed uu oga tegey. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan haddana ku soo dhoweeyo Sheekh Aadam Canshuur oo ah ra'iiska markaska weyn Abubakar Islamic Center of Tukwila. إن شاء الله تعالى فليتفضل شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii Sheekh Cabdallah khayr Allah siiyo, isaga ayaa dhameeyey. Sheekha iyo culimadu dee meesha ay ummadda ugu jiraan. Sheekh Cabdinaasir taariikhdiisa insha Allahu isagana waa la taaban doonaa. Awalan, maadaama ay tahay tacsi ummadda islaamka ah, wixii dhiig islaam uu ku jiro, runtii waxaan uga tacsiyadaynaynaa geeridaas naxdinta leh ee caalimkaas Soomaaliyeed ku timid oo ay dishay gacan ka xaq daran ay dishay. Xaqiiqatanna waxaa la dhihi karaa waa xidig ummaddaas Rabbi subxaana wa tacaala uu u soo diray buu ahaa. Waxyaalaha kolley iyadoo la taaban doono aan aada runtii u qariibsado waxaa ka mid ah, sheikhu wuxuu ahaa madariso soo saarta ducaadda. Qisooyinka laga sheekeeyo waxaa ka mid ah, beri dhexdaasa waxaa ka dhacday gobolka Nugaal ayaa abaar aada u xuni ka dhacday. Marka markii wax la soo ururiyey ayaa waxaa soo hadhay dhaqaale yar oo kooban. Dhaqaalihii soo ururay baa la yidhi, war dadkan dad ducaada bay u baahan yihiinoo waxbara. Magaalooyinka dee dhulkii ku dhowaa, degaanada ku dhowaa ama Soomaaliya oo dhan waxaa laga raadiyey culimo dadka waxbarta oo ducaada oo dad soo saarta. 9 qof baa la yidhi ha la keeno. Sagaalkii qof 7 qof ardadiisii bay ahaayeen. Wuxuu ahaa kaana umma, sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Nabiyullaahi Ibraahimba. Xaqiiqatan wuxuu ahaa nin u taagan dacwo iyo islaaxa ummadda. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa janna, Jannatulfardows alaclaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii daalimiintii Ilaahay uu sheekhaas ku sababay Rabbi subxaana wa tacaala inuu ummadda ka soo qabto, adduunkana uu ku tuso dulmiga iyo waxa ay geysteen. Marka anigu intaasaan kusoo koobayaa. Ummadda islaamka ah guud ahaan iyo ehelkiisii waxaan Rabbi subxaana wa tacaala u weydiinaynaa sabir iyo iimaan, iyo Rabbi subxaana wa tacaala inuu sugo. Waxa aan kale oo rajaynayaa ummadda islaamka ah inay u istaagto dacwadaas iyo diintaas iyo juhdigaas sheekhaasi uu u taagnaa. Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiinaynaa inuusan dayicin juhdigiisii iyo dadaalkiisii iyo khayrkii uu habeen iyo maalin u taagnaa. Xaqiiqatan dee sheekh ummadoo dhan ay taqaana bay ahayd. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka bilaaba machad diini ah ilaa ay Etoobiya ay ku soo duushay degaankii uu joogay oo ay machadkii xidhaan. Waa sheekh ugu horreeyey ee bilaabay machad daraasaatulculyaa lagu bixinayo oo lagu soo saarayo rag ducaada oo gobollada oo dhan looga imanayo, koonfur ilaa iyo waqooyi machadkii looga imanayay waa sheekhii bilaabay buu ahaa. Marka sheekh Ilaahay ha ka abaalmariyo wanaaggaas iyo khayrkaas uu u taagnaa habeen iyo maalin. Rabbi subxaana wa tacaalana jannaad ha ugu bedelo. Wallahu lii towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmatullah, jazaak Allah Sheekh Aadan. Ilaah subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Weli waxaa insha Allahu tacaala noo soo socdo culummadii ayaa insha Allah noo dhiman. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdallah Jaamac oo aan rajaynayo dadkan inta badan hadlayo waxa weeyaan waa in badan oo ka mid ah sheekha ardaydiisii ama dadkii wax ka faa'iidaystay ayay u badan yihiin. Marka insha Allah, Sheekh Cabdallah, fadal insha Allah ustaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilahay baynu ku mahadinaynaa meesha nagu suukan keenay. Waxaynu caawa u fadhinaa kulankan weyn oo ay soo abaabuleen macallimiinta iyo rag ducaada, khayr badan Allaha siiyo. Ujeeddada iyo hadafku waxa weeyaan in loo duceeyo oo loo tacsiyeeyo sheikheennii, waalidkeen, macallinkeenii Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday. Wakhtigiisii ayuu dhintay. Dad baa lagu sababay mujrimiinah, hadafkuna uu ahaa inay dumiyaan nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yuriiduuna liyudfiuu nuur Allahi biafwaahihim wallahu yutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan nuurka Alla subxana inay dumiyaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhan. Insha Allah waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Anigu waxaan ahaa qof ka mida ardaydii uu wax soo baray, dadkii asxaabta la ahaa ee la noolaa muddo badan, ilaa 7 sannadood meel kuwada nool hal mandaqad. Waxaan ka mid ahaa maxadkii weynaa ee la xidhay ee loo xidhay, muxuu ahaa, Itoobiyaanku rabeen inay kusoo duulaan. Ardadii ku jirtay baan ahaa markaa dhiganaysay. 2 bilood baan dhiganaynay, kadib dadkii lagu xidhay ayaan ku jiray. Sheikha wuxuu ahaa murabbi buu ahaa, waalid buu ahaa, naasix buu ahaa, nin ummadeed buu ahaa, nin islaam buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuro, qabriga rawda min riyaad janna Allah uga dhigo, cadaabka qabriga Alle ka badbaadiyo, dadkii muslimiinta ahaa iyo ardadiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadka islaamka anuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana waxa weeyaan uu ku irsaaqo jannadiisa, ku martigeliyo. Ciddii falkaa ka dambeysay naxariis darada ah ee adduunyada ku gubtay isagoo nool, ee waxa weeyaan ilaa jidhkiisa uu googo'o, yani naxariis darada intaas leegna, Ilaahay baa subxaana wa tacaala cadaaladiisa ayaan sugaynaa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala, maalinta cadaaladda Ilahay subxana wa taala ayaan sugaynaa. Sheekha kolley inta aan ka garanayo ama aan ka xasuusto, maadaama anigoo ardaygiisa ah oo dadka wuxu dhiga ah, wuxuu ah nin hambal ah. Wuxuu ii amray ama ii sheegay oo igu mataqaanaa iga codsaday inaan xaafadiisa mid ka mid ah kitaab u akhriyo, reeriisa mid ka mid ah inaan kitaab u akhriyo anoo arday u ah. Yani taas waxay ku tusinaysaa mutawaadicnimadiisa iyo heerka gaarsan tahay uu rabo inuu ardadiisa mataqaanaa uu ku dhiirigeliyo inay dadka wax u akhri karaan. Halkaas ay mata heerkaas ayuu gaadhay. Qof wuxuu ahaa mataqana ardadiisa qof kastaba meeshuu ku sugan yahay iyo meeluu ku maqan yahay og oo ka warhaya. Yani waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah hadda iga go'i weyday. Aniga sheekh hadda 2 bilood ka hor baan is aragnay, Nairobi isku aragnay, inkastoo waqti badan aan la kulmin. Waxaan la yaabay maalin aniga iyo isaga aan sodcaal ku tagnay magaalada Laascoonta ka baxanay, muddo hadda laga joogo ilaa 25 sannadood. Jidkaan kusii sheekaysanay, sheekadii wax ka mid oo anigu aan ilaaway buu xasuusiyey maalintii dhawada aan is aragnay 2 bilood ka hor, oo wuxuu iiga sheekeynayay maxaa weeyaan meeshaan ku dhashay iyo intii taraagga aan ahayn waxyaabahan ka sheekaysanay buu i xasuusiyey. Waxyaabaha mataqaana hadda raadka igu yeeltay ka mid tahay maalintii aan furay, muxuu ahaa, salaad subax usoo socdaan arkay iyadoo la tacsiyadinayo. Runtii waxa weeyaan maskaxaydii waxa way ismuutisay, malaa maaha, waa qof kale, malaha Ilaahay qof kale ka dhig. Waxa weeyaan insha Allahu tacala waxaan Ilahay rajaynaynaa, Ilahay ka baryanaa Ilahay inuu qabriga u nuuro, qabriga u nooro, cadaab qabriga ka badbaadiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ardaydiisii iyo waalidiintii iyo dadka oo dhanna iyo dadka islaamka ah oo dadka halkan ha fadhiya ay ka mid yihiin, inuu Ilaahay samri naga siiyo iyo iimaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdallah Jaamac. Runtii meel kaste oo aad tagtid ama meel kaste oo dacwo lagu hayo waxaa joogo qaar ka mid ah sheekha ardaydii si toosa wax ooga qaatay. Doctor Yaxya Suufi Oo ah mas-uulka markaskan maanta halkan martigeliyey tacsidan, mas-uulkiisa, Ilaah subxana wataala ha xifdiyo, oo asna runtii ka mid ah ama ardaydii ama wax ka qaatay sheekha. فليتفضل شيخنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. Walaalayaal, waxaan maanta isugu nimi inaan ka tacsiyeyno isuna tacsiyeyno geerida naxdinta lahayd ee ku timid Sheekh Cabdinaasir oo ay gacan ka xaqdarini ku dishay magaalada Kismaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka intuu adduunkan ku nool yahay Ilahay unbaa u qadaray, laakiin qadarta ka sukow aad baan uga murugeynaynaa arrintaas, waayo qof caalimah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan indho u ahaa, ummadda kooda dhibaataysanna caawinayey, kooda jaahilka ahna wax barayey, kooda guurka u baahan u guurinayey, dadka dhibka haysta dhexgelayey, qof yar iyo qof weynba sheikh laga dhaqma ahaa. Maanta in janno lagu galayo xataa gaalaan aaminsnayn, iska dhaaf qof maanta laa ilaha illa la dhahay, qofka gaalkaaba aaminsan in qof saasoo kale nafac leh in qofkii dhib u geysta uusan qofkaas faa'iido adduun iyo aakhira uusan ka helaynin. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay ficilkaas wuxuu ahaa ficil xun oo ka suuroobin qof caqligiisu taam yahay, garanaya qiimaha dadka ay leeyihiin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala leenahay Sheekh Cabdinaasir Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdinaasir kollayba athar buu ka tegey, athar weyn buu ka tegey, waayo qaaradaha adduunka oo dhan maanta qof sheekha asaga cilmiga ka bartay iyo qof ka faa'iidoo dhegaystay wacdigiisa ku faa'iiday ayay isugu jiraan. Anuu waxyaalaha runtii miisada laha sheekha ku bartay oon ku arkay waxaa ka mid ahayd, waan wada xajinay sanad sanadaadka ka mid aan wada xajinay sheekha. Waxyaalaha aad kula yaabto isoo jiita waxaa ka mid ah sheekha wuxuu ahaa qof aad u bashaasha runtii, qof aad u dabeecad furan, qof walba rag iyo dumarba ay gaari karaan la hadlayaan, qof masalo diini haddaad weydiiso say tahay kaaga jawaabaya oo runtii masaa'ishii usuusheedii haya. Haddii awaamiir la bixiyo xajka waa garanaysa, dad baa maamulo dhalinyaro ah weliba. Sheikha iskama weyneynin dhalinyarada, haddii maamula ay dhahaan intaa lasoo maro waa uu marayey. Yani runtii miiso cilmiga waxaa u dheeraa runtii iyo dadkuu ka murugoonayey iyo ummaddu wax u qabanayey, yani dhaqankiisa runtii. Dadkana waad aragteen, qofka dadku ma eegaan haddaad qur-aanka xifdisan tahay, codkaaga quruxdiisa iyo salaadaad tukanaysid iyo zakadaa bixinaysid iyo dadku waxay eegaan dhaqanka. Waxaana quseeya inta badan waa qofka suu kula dhaqmay. Marka sheekha dhaqan wanaaga lagu yaqaanay, dabeecad wanaag, nin dabacsan inuu yahay, dadka u soo istaagay qofkii dhibaataysan dhibaatadiis wax ka qabta. Marka sidaas daraaddeed maanta waad arkaysaa caalamkoo idil in Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ka hadalsiiyey. Waxa ka hadalsiidanayaan waa xaqi. Waxaan leenahay sheekheenna Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u waasiciyo, ahelkuu ka tegey iyo dadkii uu jeclaa uu ka tegana Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ayagana sabar ha siiyo iyo salwaan labadaba ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu ku taamayey oo wanaagga ahaa oo dhismihii macadka ahaa, insha Allahu tacaala taasna waan takwiin alculamaa macadkii rabay inuu sameeyo, kolleyba Seattle door way ka geysan doonaa insha Allahu tacaala. Wixii tabarteenna ana kolleyba waan ka wada hadalnay Aadam Canshuur iyo ragga hadda meeshaan wada fadhiya, odayaasha wada ah, Sayid iyo Sheekh Cabdullahi, ragga meesha wada fadhiya, inaan fadhi kale isugu imaano, magaalada isugu yeerno, howlihii uu ku taamayey inaan qayb ka noqonno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryan annagana cimri dheer oo cibaado iyo caafimaad dallah inuuna siiyo. Jidkaas uu shiikha ku dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu maray oo toosan oo ah jidka Nebiga sala Allah alay wasalam dadka ugu yeeran. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayna annagana dhabahaas inaan qaadno, dacwadii ay islahaayeen indhaha tira aan u noqonno, kulligeen gargaaran u noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaalana arrintaas noo doorto dhammaanteen. Waxaana ka mahad celinayaa walaalaha dhammaan arrintan isku soo dabariday. Waxaanan si gaar u magac dhabayaa Maxamuud Basaam oo macalimiinta ka mid a, khayr Allaha siiyo, iyo dhammaan macalimiinta iyo akhyaarta iyo culamada meesha isugu timid.
Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ku daro. Dhammaan jaaliyaddan waxaan ka codsanaynaa fariinta marka loo yeero inay qayb ka soo noqdaan oo fadhiyada nagala soo qayb galaan. Baaraka Allahu fiikum.
Ikhwaani fillah, waxa weeyaan kulanka waa kulan tacsi ah oo macalimiinta iyo culummada reer Seattle ay iskugu ay ka dirayaan halkan. Marka insha Allah waxaan rabaa hadda in aan kusoo dhoweeyo mid ka mid ah macalimiinta magaalada Seattle ee quraa'da waaweyn, Alqaari Sheekh Cabdalxakam. تفضل شيخنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Anoo ka mida macalimiinta Seattle Washington, halkan waxaan ugu taxsiideynaynaa insha Allah sheekhayna weynaa Sheekh Cabdinaasir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu gacanka xaq daran baa dishay, Ilaahay inuu geeyo fi acla aljinaan. Khaatimo fiican buu ku dhintay, isagoo masjid ka soo akhriyay kitaab la yidhaahdo Addaa Wadawaa, oo masjid ka soo baxay. Masjidka iyo meeshii lagu dilay dhowr tallaabaa u dhexaysay. Khaatimo fiican buu ku dhintay. Waxaan soo xasuustay markii sheekha saas uu dhintay, waxaan soo xasuustay, waxaan idhi ninka sheekha bal ku janno tegaya maqtalkii Cuthmaan ninkii dilay iyo Cali ninkii dilay, oo mid walbaba uu leeyahay jannaan ku tegaya. Macnaha waa fitna. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummadda fitna ha ka badbaadiyo. Kolley gacan ka xaq daran baa dishay, Allahana soo qabto. Ilahi subxana wa tacala qofkii dila Allah soo qabto. Sheekhana Ilaahay ha geeyo subxaanahu wa tacaala fi acla aljinaan, Allah ha geeyo. Khaatimo fiican buu ku dhintay, waan ka naxnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa eheladiisana Ilahay inuu subxana wa tacaala uu qalbigooda uu dejiyo ayaan Ilahay ka baryaya subxana wa tacaala. Culummada dhammaysay, maxaa la dhahaa, hadalkii. Anoo ka mid ah min macalimiinta Seattle, insha Allahu tacaala halkan tacsidaan ka dirayna insha Allahu tacaala. Siduu Sheekh Yaxya sheegayna, waa in laga qayb qaataa. Ma sheekh wuxuu ka tegey maraakiistuu ka tegey insha Allahu tacaala iyo dhismaheedan waa in laga qayb qaataa. Hadal haan ma buuxiyo, gacanta waa in laga hadlaa insha Allahu tacaala haddii laa yidhaahdo. Intaasna waxaa weeye waa baraarujinayna insha Allahu tacaala. Fadhi intaan ka weyn insha Allah inaan isugu nimaadno oo insha Allah aan hooyooyinka soo kicino insha Allahu tacaala ayaan ayadana aan codsan lahaa insha Allahu tacaala. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaak Allah khayr, macalin Cabdixakam. Insha Allah waxaan kusii dhownahay gabagabadii. Waxaa inoo soo socdo oo aan hadduu Ilaah yidhaahdo taariikh nololeedkii sheekha oo uu noo soo jeedin doono walaal Cabdisayid. Intaa ka horeysa waxaan rabaa insha Allah in aan ku soo dhoweeyo Macalin Maxamuud Albasaam oo ah runtii qabanqaabiyihii ugu weynaa meeshan oo hawshan isku soo dubariday. Macalim Maxamuud, isku soo dhawow insha Allah. Jazaak Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نحمد الله سبحانه وتعالى، إلهي uga mahad celinaynaa kulankan oo ah kulan marka hore aan sii qorsheysnayn, bifadli illaahi wamanihi wa karamihi ayuu ku dhacay, taasoon macaawaan u joogno markaskan, markasu towxiid, inaan sheekheena fadiilatu sheekh alcaalim Sheekh Cabdinaasir raximah llah raxma waasica, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. In sha Allahu tacala culummada ayaa ka hadashay wixii tacsiya, wixii dardaarana, wixii kelimadah iyo wixii taariikhda sheekha waa laga hadlay. Kelimo 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ayaan waxaan jeclaystay makaanatu alculamaa fi lumma, culummada makaanka ay bulshada dhexdeeda ay ku leeyihiin. Sidaan la socno, alculamaa cadama Allahu sha'nahum, Ilaahay ayaa weyneeyey qadarkooda iyo shaanigooda, wa aclaa qadrahum wa athnaa calayhim, Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku ammaanay, makaankoodana weyneeyey. Shahid Allahu annahu laa ilaha ila Allah walmalaa'ikatu walulcilmi qaa'ima bilqist, laa ilaha illa huwa alcaziizu alxakiim, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Culimmaduna waa siraaju alcibaad wa manaaru albilaad. Wadamada iyo dadka jiilka maanta dadka soo saaro waa dadka culammada ah, ha noqoto cilmi, ha noqoto islaax dadka bulshadoo arrimahooda wax laga qabto, duruusta, taasiisul madaaris iyo dadka agoontoo la caawiya ay culammada inta badan u taagan tahay. Sheekh Cabdinaasirne tusaale iyo tiir muuqdo ayuu u ahaa barnaamijkaas iyo qawaamil umma, in ummadda ay dad kala dhex galo oo arrimahooda xaliyo, oo shiikha intiisa waqtigiisa badan u geli jiray. Culammadu waa afdal min alcubaad wa aclaa daraja xayaatuhum, noloshoodana waa khaniima in laga faa'iidaysto intay nool yihiin culammada cilmigooda.
Alculamaa warahatu alambiyaa, in laga faa'iidaysto cilmigooda. Xayaatuhum khaniima wa mowtuhum musiiba. Maanta musiibada culammada markii lagu dilo si maalayacni ah, dhiigooda la bannaysto. Sheekh Cabdinaasir dacwa ayuu u soo aaday Nairobi, kadibna Kismaayo inuu duruus ka akhriyo oo markas la furo barnaamijkiisa ahayd. Waxa ma mudna in lagu abaalgudo maanta musiibadaas sheekha in noloshiisii si maalaacin lagu dhaafiyo. Alculamaa yucallimuuna annaasa alxalaal, culammadu dadka waxay baraan xalaasha min alxaraam walxaqa min albaatil, iyo min baatilka iyo xaqa loo kala sooco ayay culammadu inta badan u taagan tahay. Sheekh Cabdinaasirna taas ayuu tusaale ahay. Wadaar min annaafic walxasanatu min alqabiix, iyo wixii xun in ummadda laga hor istaago iyo wixii wanaagga oo loo sheego. Alculamaa hum warasatu alambiyaa. Culammaduna waa adariiq ilaa macrifati illahi caza wajal, ay jidkii dadka ay ku hagayeen Ilahay inay ku bartaan, nashru diin waddacwati wa tacliim annaas alqur'aan, in la baro aayaat Allah subxaana wa tacaala. Alculamaa alcaamiluun hum sababu xifdi hada addiin. Maanta culammada caamiliinta waa sabab uu Ilaahay ku xafiday diintiisa wa xifdi alqur'aani wasunnati, Ilaahayna maanta ku xafiday qur'aanka. Madaaristaas uu sheikha aasaasay kumanaan ayaa kasoo bixi jirtay. Sheikha waayadii ugu dambeysoo dhan cilmigiisa dad badan ayaa ka faa'iiday, mashaariq alard wa maqaaribiha, onlineka markuu soo galo muxaadaraadka iyo duruusta iyo kitaabadu akhri jiray. Alculamaa rafacahum Allahu tacaala, yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma. Marka culummadaas iyo culummada nool, intay dhimatana Allah u naxariisto, inta nool oo maanta dacwada u taagan Ilaahay inuu ku xafido meel walbay ku nool yihiin, dal iyo dibadba. Dadka muslimiinta maanta culummadan waxay naga mudan yihiin biixtiraam wa xifdi dimaa'ihim in la xafido, wa xifdi makaanatihim wa sharafihim in la xafido, insha Allah tacala, meel walbay ku nool yihiin. Sheekh Cabdinaasirna Allah u naxariisto, raxma waasica, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Annaana Ilaahay khaatimo wanaagsan inuuna siiyo, sheekha gadaashiisa inuuna fidneynin. Intuu maanta muslimiina dhiigooda si malaacan lagu daadinayo meel walbaba, Ilaahay inuu dadka muslimiinta xaqa fahansiiyo, dhiiggana xifdiyo, annaana qurbaan ku noolnaa Ilaahay uusan ugu fidnayn. Waxaan uga mahad celinayaa insha Allahu tacaala markas Atawxiid, Doctor Yaxya, maanta fursaddan noo ogolaaday, iyo dadka macalimiinta ka soo qayb galay, ajiibay. Macalimiinta oo maanta dugsi dhigayey oo runtii daalan, laakiin waxaan oo qof kasta oo muslin ah oo maanta iimaan leh waxaa laga waqtigi in la siiyo sheikheena maalmo iyo saacado iyo ka badan in insha Allahu tacaala in laga qayb qaato wixii karaanka dacwadaas iyo nuurkaas siduu usii joogtay lahay iyo intii in ka badan. Shukran sheekhana, uga mahad celinaya macadka iyo dhammaan macalimiinta iyo dhammaan kasoo qayb gashay. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaak Allah khair, Macalin Maxamuud, Ilahi subxana wa taala ha ku xifdiyo. Run ahaantii الشهيد Sheekh Cabdinaasir dadkii dilay qalbiyadeenna ayay taabteen. Annaga ay macnihii qof kaste oo muslim ah oo Soomaali ah oo sheekha yaqaanay qalbigiisa ayay taabteen. Waxaan codsanayaa dhammaan qof kaste oo sheekha yaqaanay, qof kaste oo sheekha ka naxay, in uu sheekhana u duceeyo, hawshii uu wadayna uu ka qayb qaato. Taas weeyaan maanta hiilka ugu weyn iyo oo aan Sheekh Cabdinaasir ku garab istaagi karno, waa in aan dacwadii uu waday in aan garab istaagno. Sheekha hamigiisa wuxuu ahaa dacwa. Dadkii ugu talagalay dacwadaas inay istaajiyaan si ay ayagana ugu noqoto murugo kale, si annaga nooga murjiyeen, ayagana inaan oga murjino oo aan dacwadiisi sheekha labalaabno. Waxaan dhegaystay clip yar oo uu duubay mid ka mid ah culummada sheekha ay ardayna u ahaa, saaxiibana ay ahaayeen, Sheekh Maxamuud Xaliike, oo yiri macnihii sheekh meel khatar ah tagtay, is ilaali. Macnihii hadalkii uu ugu jawaabay baa wuxuu ahaa hadal aad iyo aad runtii u weyn oo qofkii dhuuxo oo ahaa: anigu Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis baan halkan u joogaa, dacwaan u socdaa. Qofkii raba inuu ani igu aakhira seego asaga u taalla, ani adduunyo waxaa weeyaan macne iguma fadhido. Marka waxaan rabaa inaan u sheego kuwa dilay ama ka dambeeyey dilkiisa sheekha in aad meel u socday aad u sii wadeen oo aadan meel uu jecel yahay inaadan ka kaxaynin.
Murugada iyo dhibaatadana adinka ayay idinku dambaysaa, maasha Allah. Insha Allahu tacaala waxaan hadda kusii dhownahay gabagabadii ayaan kusii dhownahay. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhoweeyo mid ka mid ah macalimiintii hawshan soo qabanqaabisay, Sheekh Xussein Bashiir, qaariga weyn reer Seattle. Marka insha Allahu tacaala waa sheekha, waxaa weeyaan Markas Abubakar ayuu asna ka socdaa. Soo dhowow sheekhana, Ilah subxana wataala ku barakeeyo.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام سرمدا على أشرف الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Culammadii ugu horreysay ayaa dhamaystay. Ilahay subxana wataala khayr siiyo. Tacsidii unbaa qayb ka nahay. Sheekh Ilahi subxana wataala u naxariisto, gacan ka xaqdar ayaa dishay. Marka ugu horreysa waxaan u tacsiyanaynaa familkiisii hoose ee uu ka baxay, xaasaskiisii, ilmihiisii. Waxaan ku leenahay isbiru waxtasibu. Mar kale waxaan u tacsiyanayaa muslimiinta dhammaantood ee Soomaalida iyo muslimiinta kaleba. Waxaan leenahay adinkana dhammaanteena aan Ilahi subxana watacaala aan mataqaanaa sabarno, aan xisaabsanno. Arrinka saddexaad aan ku daray waxa weeyaan, sheekh waddaduu ka tegay ayaanan dhammaanteen wada saarannahay. Sheekhaan daba soconna waa sheekhanaga. Dadkii cadowga ahaayo is yidhi sheekh waa mataqaanaa waa ka takhalusteen, waxaan u sheegaynaa sheekha manhajkiisii, waddadiisii inaan sii wadeyno, inuu daba soconno ayaan u sheegaynaa. Ha ka naxaan cadowgaas, ha ka naxaan arrinkaas. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno waddadiisii, inaan dhammaystirno maraakiistii iyo macaahidii uu sheekha uu dhisayana aynu qayb ka noqono reer Seattle ayaan u sheegaynaa. Arrinka afaraad oon ku daray waxa weeyaan, nimanka mas-uuliyiinta ah ee Soomaaliya joogo in culummadaas aysan eegan, haddii ay warbixintan gaarto inay wax ka soo saaraan oo maalin kasta horteenna aan culummada lagu dilin, maalin kastana sheekh aan la sii wadin. Culummada runtii waa indhaha ummadda Soomaaliyeed. Sababta loo target garaynayana waxaa weeyaan waa cadow isku ugu talagalay inay dadka madaxa ka jaraan, leanna ummadda haddii dadka la dhaafiyo, culummada la dhaafiyo, waa jirkiioo madaxa laga jaray. Ummadda waxaa ku dhacayo mataqaanaa they will be disoriented, waddada ka dhumayso. Marka waxay isleeyihiin culummada meesha way ka bixi doonaan, laakiin waxaad ogaatiin Sheekh Cabdinaasir inuu ka tegay culummo badan oo Sheekh Cabdinaasir camal ah oo waddadiisii iyo manhajkiisii ku taagan. Annagana qeyb baan ka nahay. Marka ikhwaani, insha Allahu tacaala dhammaan wada sabarno, aan xisaabsanno. Arrinkan baaqan ee culimmada soo jeediyana ah in laisku imaan doonana ha lasoo ajiibo, dhammaanna ha la yimaado, aanu tusna awoodana intay la eg tahay. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xussein Bashiir, Ilaahi subxana watacaala ha ku xifdiyo, jazaaka Allah kheer. Runtii kelimad gaaban oo aad iyo aad u qiira badan ayay ahayd. Ilahi subxana wataala ha ku xifdiyo. Sheekh Cabdinaasir Xaaji waxa wuxuu ahaa thalithu thalaatha. Waxaad garanaysaan baan u malaynayaa waxa uu maray culummadii ka horreysay oo saaxiibadiis ahaa, waddadii ay mareen buu maray. Dadkii isku dayayey in ay dacwadan af qabtaan oo culummadeedii hore isku dayay inay dilaan ayuu asagana un ka mid ahaa. Laakiin waxaan leenahay oo aan u sheegaynaa, dacwadan waa dacwo barakaysan, waa dacwo Allah subxana wa tacaala uu raalli ka yahay, cid hor istaagi kartana ma lahan. Marka taas ku bishaaraysta. Marka waxaan rabaa hadda in aan gabagabadii baan joognaa kulankeenna. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Cabdisayid oo runtii sheekha taariikhdiisa oo kooban nala wadaagi doono. Sheekha taariikhdiisa wax lagu soo koobi kara kulan iyo laba kulan iyo ma ahan, bugaag baa laga qori doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in uu sheekha bal qodobada ugu muhiimsanaa iyo waxyaabihii uga weynaa uu nala wadaago Sheekh Cabdisayid. Bayaanna uu akhrin doonaa oo bayaankii caawa halkan ka soo baxayna asaga ayaa noo akhrin doona sheekha. Falyatafadal sheekhna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay bishii labaad 26-keedii sanadka 2022-ka ayaanu isugu nimi markaska weyn ee Mayve ama Masjid Tawxiid ee Seattle. Kulankan oo ahaa kulan ay soo qabanqaabiyeen, sidaa laydin sheegay, dugsiyada gobolkan oo macallimiinta ugu horreeyeen Sheekh Xuseen iyo Sheekh Maxamuud iyo wuxuu ahaa Runtii hordhac, wuxuuna hordhacu yahay kulan weyn oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle oo dhan ay isugu imaanayso. Waxaana runtii nagu noqotay ceeb in aanu iyadoo shiikhii ummadda uu dhowr casho sii mootan yahay inaanan kelmaddii tacsiyad ahayn aanan la wadaagin ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo dhammaantood tacsiyaha ka dareeyey daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba. Marka insha Allah wuu soo socdaa kulankii weynaa ee reer Seattle, kana waa hordhac iyo ictidaar. Markaan ka gudbo taa, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo ahaa caalim Soomaaliyeed oo aan hadda tacriif kolley aniga iga baahnayn ama inaan taarikh nololeedkiisii runtii ka warramo istiqnaa ka ah, sidaad dhammaantiin ka wada dheehanayseen shaashadaha warbaahintana aad arkayseen, yacni caalim iyo ciroole iyo caydiba in ummaddii ay maaragtay gilgilatay. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa suldaankii culimmada Soomaaliyeed ama yani suldaankii culimmada Soomaaliyeed sida ay yacni uga warramayeen culimmadii la waktiga ahayd. Anigu hadda waxaan malanayaa waa sanadihii 50aad baan sii gelayaa. Marka anigoo aan dhalan buu daaci ahaa oo uu waday dacwada. Waxaana runtii ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay wuxuun ka qaatay cilmiga, haba yaraato, wax badan ayaan kaba qaadan, lakin waxbaan ka qaatay. Marka lagu noqdo taarikh nololeedkiisa o dhanna, kulli wuxuu ahaa dacwa. Shaab nasha fi diin illahi buu ahaa ilaa markii dambe uu yacni dee isagoo dacwadii gacanta kula jira maaragtay malakumoodkii ku haleelay. Wax lagaga warrami karona ma aha runtii maalin iyo laba iyo. Waxaan hubaa oo aana rajaynayaa inaynu dhaqso u heli doono kutub ay ka qoreen ardaydiisii taarikh nololeedkiisa o dhan, insha Allahu tacaala, oo lagaga bogan doono, oo aan uun waktigan hadda aynu tacsida iyo maaragtay naxdinta isugu nimi aan ahayn, jiilasha dambe u gudbi doonto oo noo taariikh nool oo aan dhammaan. Waayo sheikhu culimmadii uu soo saaray, raggay soo saareen, waxay marayaan generationno badan, wax dhow maaha. Markaad ka soo bilowdo ilaa 70aadkii, 80aadkii, 90aadkii, ilaa iyo maalintii u dambeysay oo aad ka daawateen inuu la hadlayay arday macad ku xeraysan waqtigaa yar ka horeysa. Marka taas shiikha runtii intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan rabaa inaan xuso runtii wakhtiyo badan oo dacwada geyga Soomaaliyeed oo dhani ay waxyaabo culaysyeed ay jireen inuu ka mid ahaa dadkii furdaamiyey, oo ilaa xad fadhigiisa oo ahaa Yaman duruufta ka keentay inay ahayd inuu islaaxiyo xaaladihii markaa ka jiray dhulka. Ilahayna subxana wa tacaala gacantiisa ku islaaxiyey, oo dad qoryo isla hor fadhiyey oo isdilayay shalay ay maanta isu soo maalinti markuu yimi isu soo noqdeen oo dhibaatooyinkii istaageen, Ilahayna isaga sabab uga dhigay. Sidaa la tilmaamay, wakhtiyo cadaadis badan lagu saaray waxbarashadii ka soconaysay dhulka iyo macadkii weynaa ee Macad Alislaami liicdaad ducaad inuu ahaa dadkii Ilahay subxana wa tacaala ku badbaadiyeen dadka dhibaata u timaado. Waa tii markii dambe macadkii la xidhay, sidaa Sheekh Cabdullahi tilmaamay. Markaa la furay markas weyn oo ilaa dugsiga hoose ilaa iyo ka sare ah oo ilaa iyo hadda shaqaynaya oo loo yidhaahdo Furqaan. Aana nasiib yeesho haddeerto waqti 2 bilood ka yar baan ka sugaya dhulkii inaan soo arkay, yacni waxaan la malaysan karayn iyo isbeddel weyn oo dalkoo dhan iyo magaalada uu saldhigga u ahayd ee Lascaanoodba ka muuqanayay. Marka insha Allah shiikha ka warankiisa iyo taariikh nololeedkiisa dacwiga oo aan isleeyahay waa kuwii ugu dhaadheeraa ee dhulkeenna, waxaan u dhaafayaa culimadaas aan hubo inay ka soo sanifi ama tasniifin doonaan kutub lagaga hadlayo taarikh nololeedka dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan u gudbo halkan caawa. Saan hore u sheegay, waa hordhac. Waxaan sugaynaa oo la diyaar garaynayaa oo ama qabanqaabadiisu socotaa kulankii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Washington ee weynaa, in markaa dadka reer jaaliyadda Seattle ee Soomaalida ahi inay diyaar garoobaan oo ay ku tala galaan insha Allahu tacaala kulankaa weyn iyo ijtimaaca la isugu imaan doono. Waxaan sidoo kale halkan tacsi uga diraynaa qoyskii reer Sheekh Cabdinaasir, reer Xaaji Axmed, qaraabadii, ehelkii dhowaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Ilahi subxana wa tacala sheekh sabriya baan ka siiyo, isagiina uu maaragtay jannooyinkiisa ku marti qaado. Waxaanu cambaaraynaynaa dadkii falkaa fulaynimada ah ee waxashnimada ah sheekha kula kacay. Cambaarayn iyo uun tacsiyeyni waxaan isleeyahay kuma filla arrimahan intan leeg. Waxaanu sidoo kale baaq gaadhsiinaynaa cid alla cid ay khusayso, hadday noqonayso rijaalu dacwa iyo culummada kale Soomaaliyeed, iyo hadday noqonayso maamulada dalka, in la sal gaadho oo la xaqiijiyo ciddii gacanta geysatay, in dadka ugu qiimaha badan leh sidii maaragtay neef waraabi la tegey la yidhaha la teg kuma filla. Waa in la xaqiijiyo, la ogaado. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu ummadda kuwaas hortooda ku kashifo oo ifkana ku ciqaabo, aakhirana ku ciqaabo. Laakiin waa inaan arrintaa laga hadhin, waa in lasoo salxaadhaa cidda ka dambaysay sheikha dilkiis. Tuhumaadku ma aha wax cad, waa in la saaraa meel shiikha dhiiggiisa lagu ogaadaa oo aanan laga fadhiisan ilaa iyo inta hawshaa laga helayo. Markaasaa cadaalad la marin karayaa dadkii waxaan geystay iyo ciddii soo dabartay iyo ciddii ka dambaysayba. Sidoo kale kulankani wuxuu kaloo daaran yahay in aanu walaalaha ku howlan taageerada barnaamijkii dacwadaa sheikhu waday aanu la wadaagno inaanu nahay macooda oo aanu hawshaa la qaybsanayno, gaar ahaan weliba markaskii shiikhu ku haminayay inuu dhiso ee wadku uga soo soka maray, Takwiin alculamaa, lana dhagax dhigay bixamdillaah, laguna qiimeeyey lacag gaadhaysa 5 milyan, inaanu qeybteeda qaadanayno ka reer Seattle ahaan. 5 milyan wax badan maa runtii marka loo eego yacni awooddeena dhaqaale iyo tiradeenna. Marka kaana qeyb baanu ku ahaanayna insha Allahu tacaala. Wakhtiyadan fitanku saa u badan yihiin iyo dhibtuna, inkastoo mar walba midowgu waajib yahay, waxaa fiican in la midoobo oo wax alla wixii tafraaruq iyo dhib ummaddan u keenaya laga digtoonaado. Marka waxaan ku gebagabaynaynaa bayaankan qodobka u dambeeya oo ah reer Seattle fariintoodii hordhac ahayd waa soo gudbinay, laakiin kulankii weynaa ee bulshada Seattle insha Allahu tacaala waynu sugaynaa. Kaasaana markaa wixii ficila iyo waxqabadka iyaga ku muujin doonaa. Kani un waa fariintaas oo aanu u aragnay inayan mudnayn inaanu ka aamusnaano tacsidaa waqti intaa leeg. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intii soo abaabushay, intii ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.